Weliba gobollada bari ee aan anigu ka soo jeeda waxay hadda ka mid noqdeen inay siyaasaddii si buuxda ugu soo biirayaan si xawli ah maalinba maalinta ka dambaysa. Waa la kala dambeeyey oo waa lagu kala dambeeyey oo odhan mayno mar baa wax kasta la wada jamjam laga dhigay, laakiin mar kasta siyaasadda Somaliland iyo qaabka doorashooyinka iyo qaabka maamulku waxay ahaayeen kuwo meel ka bilaabmaya oo meel u soconaya. Waxaan is leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland maanta wuxuu odhan karaa dadku waddu u wada socdaa, waa la israbaa, waxa lagu kala duwan yahay iyo haddii cidi wax tirsanaysana waa wax miiska korkiisa lagaga wada hadli karo oo la dhammayn karo oo maalin kasta la dhammeeyo oo maalin kasta shir loo ballamo oo hadda loo ballansan yahay oo loo ballami doono. Waxaanu nahay ummad ku gaamurtay inay wada hadasho wixii lagu kala duwan yahay oo xal laga gaadho. Inaha aan is leeyahay ka Saleebaan ahaan message-ka aan caawa halkan idinka jeedinaya waa sidaa. Waxaad naga xambaaraysaan idinkuna feker yar oo aan is leeyahay way habboon tahay inaad qaadaan maadaama aad kuwa noo dhiibaysaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad ku wada nooshihiin Somaliland darisa waqooyiga America ilaa Canada ilaa Maraykan. Qof kasta oo halkan jooga waxaanu rabnaa inuu noqdo ambassador, inuu message-kan qaado. Idinka qudhina waxaa laydinka baahan yahay inaad wakhti siisaan, inaad bulshada isu keentaan oo aad qayb ka noqotaan sidii Somalilandta ama waqooyiga America ku nooli inay noqoto mid wada joogta oo wada noolaata oo isku tala ah oo isku fekera oo isdoonta oo wixii ay ku kala duwan yihiin qudhoodu dee ka wada hadli kara oo iyagoo markaa wada socda xaggaa noogu yimaada, xaggaa iyagoo wada socda idinkuna sidaanu annaguna sidaa ugu doonayno, idinkana waa laydinka baahan yahay inaad halkan gacmaha isu qabsataan. Markaa qof kastoo idinka mid inuu ambassador noqdo taladaa wax ku soo biiriya dalka iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka waa laydinka baahan yahay. Haddaanu qaran ka nimid, qaran idiin cudoon oo caafimaad qaba oo hawl iyo qarannimadii aad ka rabteen haya ayaanu ka nimid, waanuna sii wadaynaa inta doorashooyinka laga gaadhayo. Waxaana u malaynayaa inaynu doorannay waddo ah inaynu dimuqraadiyad kula kala wareegno kuraasta qaranka ugu sarreysa, hadday madaxweyne tahay, hadday golayaal qaran tahay iyo hadday dowlado hoose tahay. Way kulushahay, way kulushahay oo way dhib badan tahay oo mararka qaarkood dareenkeedu waa adag yahay oo mararka qaarkood inaynu aqbalnaa waqti bay ina ku qaadataa. Laakiin waxaan leeyahay waddada waynu doorannay, kulayl kasta iyo awood kasta ina ku qaadanayso waa inaynuna aqbalnaa waddadaana, waa inaynu sidaa dastuurku inoo jideeyey qof kastoo muwaadini waa inuu aqbalaa. Sida keliya ee aynu dal dimuqraadiya ku noqonaynaa waa inaynu one man one vote codka iyo kuraasta qaranka kula kala wareegno, waana inaynu aqbalnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guud ahaan waxaan idinkaga tegayaa haddaanu dee dalkii ku noqonno sharaf baanu idinka geynaynaa, idinkuna sharaf naga geeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Saleebaan Cali Koore wuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin.
Bismillaah walxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee wada soconnay, madaxda iyo moogtahay baacmushtariga iyo madaxda waday baacmushtariga ee iyaguna wada soconnay halkan fadhiya, shicib weynaha Somaliland rag iyo dumarba ee meesha soo buuxiyey, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, sida laydiin warramay maantana in badan oo idinka mid ah aan isku aragnay, aada iyo aad baa horta waddankii u fiican yahay. Waddanka anigu waxaa ka mid ahaa dadka qurba joogga ah markii hore. Aniga nafaantaydu 5 sanaa joogay, shantaas sanee joogay miqyaas baan ugu samayn karaa. Waxa isbedelay wax mucjisada. Waagii intaana waddanka iman DP World, waagii markii la soo qaaday 80% dadku dad kacsan bay ahayn oo ka soo horjeeda. Maantana waxaan u arkaa imashadii DP World inay Somaliland wax weyn ka beddeshay. Waxa weeyaan awoodda dhaqaalaheennu ma weyno. Maantana waxa weeye lacagaha la geliyey ee infrastructureka waddankeenna la geliyey ee laakiinse maalintii ka soo horjeednay aada buu ballaaran yahay. Dekadeenna waxaa soo joogsan jiray dooniyahoo keliyahay, maraakiib iyo containers liners sidaay shaqo kuma lahayn. Maantana liners baa soo joogsada. Waxaana filayaa phase-kii ugu horreeyay baa dhammaaday. Marka ay boorku wada dhammaado, waxa weeye waa Jabal Cali iyay ka fiicnaanaysaa. Sababta uga fiicnaanaysana waxa weeyaan waxay ku taallaa gateway bay u tahay ummado idiloo u baahan isticmaalkeeda. Free zonekii alxamdulilah isaga nafaadkiisa waa laynoo dhisayaa. Corridorkii jidkii Berbera ilaa Wajaale waa dhow yahay. Dad badan oo kale, dad badan oo marka hore aan hawaysanaynin Somaliland oo dab aan iskaga xidhnayn meel cidlaan ku xidhnay, yaa markay arrintaasi timiday ku soo hamiyey Somaliland inay maal gashadaan. Waxaan u arkaa ma ogtahay arrintaa go'aankaa maalintaa la gaadhay mid la mahadiyey buu noqday. Waxaa kaloo jirta Somaliland iyo Soomaaliya dee waxayna dhex yaalla waad ogtihiin. Madaxweynuhu waxaan joogay maalin 2017-kii, isagoo waxba haynin, anigu ay dhoodho siduu fulin lahaa, iyuu reer Awdal ugu ballan qaaday jidkaa Jabuuti ilaa Boorama. Marka halkaas hebla iga soo dhammaato waan bilaabaya jidkaasina, lacago badan buu u baahan yahay. Arrintii waxbaa soo Xamar baa wax soo seexda haddii la yidhaaho garafka ku dhifannaa. Laakiinse markay arrintaa noqotay, arrintaa markay noqotay, wuxuu yidhi Ilaahay baa isoo furtay. Laakiinse arrin baa jirtay marka saddex mawjadood baa furnaa xagga galbeedka Boorama. Arrin baa ka socota, waad fahmaysiin baan u malaynay. Xeebtana mid kalaa ka socota. Boorami iyo Hargeysa dhexdooda dariiqa na dhinac baa jabhad kalaa ka furanta. Wuxuu yidhi annaku meeshaa wax laga soo seexay waa lagu adkaynay, oggolaanay, laakiinse idinkay u dhimanaysaa baan malaynayaa buui. Maalin waad maqlayseen baan u malaynaya, kollay dabadhilif baad nagu odhanaysay. Waxa aan ka hordayna taasay ahayd, waayo waxa weeye saddex mashkaladoodoo dhacay, waxa weeyaan red iyay u dhoweyd markaa in Awdal lagu qoro. Haddii lagu qoro taana wax projectoo ka hirgalaa ma jiro. Dilaanoo sii socda baan tolkay baan idhi, waa reer Nuur baa la hadlayay markaa.
Kor iyo hoos buu ula hadlay, laakiinse walam yasidhum ducaa'i ilaa firaaran. Ilaahay wuuna asturayoo arrintii galbeedka iyo tii buurta la koray iyo tii xeebta intiiba way naga dhammaatay. Waxaan ka nabad gallay markaa ama hurdiina nagu qoro ama mawta casaan nagu qoro, waan ka nabad gallay. Dariiqii waxa weeyaan feasibility studygiisii u dhammaaday, projectii constructionkii ayaa bilaabmaya. Nasiib wanaagga Somaliland, qofka ka soo baxa moogtahay Ceerigaabo Jabuuti buu ku hoyan karaa, and that is what we are expecting, inay sida loogu talagalay u dhammaato. Waxaa jirta arrin badan oo arrin kale oo haddaan xagga galbeedka nahay allullo oo ah saami qaybsiga gegad iyo faraskiiba uu joogaa, way tahay, waan joognaaye, ururadii waa la furayaa. Dee waxa weeyaan diya ka qayb gala. Haddii laakiinse adduunyadu waa tartane, markaad ka qayb gashiin dee haddii la isjiiro ila moogta annakuba xisbigayga waan iska khamaaraynaa iminkee, waa inaad tallaabada dhinac loo wada qaado, tallaabadu waa inay dhinac markaa wada socotaa. Laakiinse arrintu weligeenna haysan mayse, dee aan dadaalno. Haddii dadaalka ma og tahay ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu waaya, markaa waana sideeda haddaba la isku aaminaa. Somaliland meeshii lagu dhisay waa Awdal. We are the mother. Waxa weeyaan reer Awdal haddaan nahay dabadhiliftaa ku naallaa waddanka. Haddii aan la carara la yidhaha Xamar ha loo carara la yidhaah, waana nooga badin. Waxaan is odhan lahaa laakiinse nimanka kale horta waxa weeyaan way yara guri xun yihiin, laakiinse meesha waxaa yaallaa saxan anan bartanka ah. Dee markay gacanta wada geliyaan, haddaan halkaa ka daawano saamigayga inteeda noo reeban idhaahdo, ma soconayso. Gacanta la geliya. Waad ogtihiin Jabuuti, yaan been isku sheegin. Waad ogtihiin moogtahay Itoobiya, yaan been isku sheegin. Sidaan u hadalno kuwaas uma hadlaan. Sida aanu hadalno aanu hadlayno, sida aanu hadalno aanu hadlayno, wixii dhan aan ridanno. Laakiinse waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inagu abuuray, anigu dhinacanaan u batay maante, halkaasuu inagu abuuray, halkaa uu inagu abuuray inaku ma doonan. Halkeennaan aamino. Haddaan aamini weyno, midna waan idiin sheegaya, inta ugu hadal badan waan ogahay, waa inta waddankii 50 sano ugu dambaysa, waa intii 40 sano ugu dambaysa, waa ina waxa jira aanan ogeyn, waxa jira inaanan ogeyn weeyaan. Inta noo timaadi waxa weeye waa inta og wax, waa inta moog tahay aaminsan Somaliland. Laakiinse kuwa 50 years ugu dambaysay dee waxay dee nagaba mid maahine, ya ha iska joogaan dhulka kale. Calaa kulli xaal, waad ogtihiin waddanku waanu ka soo bilaabay, waad ogtihiin dhaqaalaha dhibaatadiisa, waad ogtihiin ictiraafka dhibaatadii noo geystay, waad ogtihiin shaqaalo la'aan inay shaqa xuma inay jirto, shaqa la'aan inay jirto, waad ogtihiin. Laakiin anigu I have a dream. Dreamkaygu waxa weeyaan in 5 years time haddii sidaan ku soconno maanta nafaanteeda dee Somaliland inaan iibinno, oonu iibinno siyaasaddu ma iibinayna, waxaan iibinayna xitaa Opportunitieski aan lahayn iyo baacmushtariga iyo wixii ku dhammaan isdaba soconnay. Sidaa haddaan ku soconno, gamcahana isqabsanno, waxaan filayaa anigu in 5 years time, sacrifice badan baa lasoo sameeyey, in baan aan gaari doono meel fiican. Dadkiina iyo inta kale ee joogta qurbaha iyo anigoo qurbaha ka mid ahaa, waxaanu nahay dadkii waddanka dhisay. Budgetkeennu waa 300 iyo oo iminka uu gaadhay weliba $300 milyanna waad ogtihiin. Shirkada ka shaqeyn departmentka oo keliya hataa 500 million ah waa wax yar, laakiinse waan aaminay intaasaa lagu filaatay. Laakiinse waxaa lagu filaysiiyey, laguma filaateene remittancekiina. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin waddanka. Idinkiiyo waxaa ugu qiimo badan dumarka Soomaaliyeed ee waddankii degta ee cadceedda fadhiya ee ubadka sidaa ku koriyey, dadka ugu qiimo badan baa tihiin. Iminkii haatanna waxa weeyaan foreign investment keliya hata uma baahni, idinka nafaantiinaa maal haya. Waxaa idinka rabnaa inaad waddankiina soo maalgashatiin. Anigu waxbaan ogahayoo inta maalgelisay waddanka weli idinkaa u badan. Dadkii qurbaha joogay, kuwa warshadaha yaryar ka abuuray waddanka, kuwa baacmushtariga wada, kuwa laysanka had iyo jeer ii soo doontay, waxay ka yimaadeen dibadaha markii hore. Intiina kalena waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idiin fudayna ma og tahay, waxaa jiray problems doing businessku wax adag buu ahaa markii hore. Hadda iminka waddanka gudihiisa maayna dibaddaad ka soo apply garan kartiin ma ogtahay laysamadii. Marka within short time annagu xaggaygana waan ka dadaalaynaa, idinkuna soo dadaala. Mar baa jirtay waxaa la geeya team waxaa la yidhaahdo maogta team building, Imaaraadkay ahayd. Team buildingkaan la geeyey, waxaa la yidhi maogta waa tartamaysiin, group baan loo qaybiyey, meel baa laga tallaabayo webi artificial la sameeyey, qalabkaan ka tallaabayna oo lagu siinaya. Waxa weeyaan waa tartamnay dee, kolley qaar baa badi, qaarna way dambaynaya. Aakhirkii meel waxaa la geeyey tiimka waa una shaqaynay, qalabku waa buu tiim kastiba haystaa, tiim kastaba qalabkiisii waxba ka suuroobi waayo. Maxaa kolkaa loo baahnaa? Waa dib baa loo fikiray, the big team baa loo baahnaa. Marka hore waxaan u tartamaynay nooca departmentadu u tartamaan. Markii dambe kambaniga tartankiisii guud the big team yay ahayd. Haddii aanan moog tahay aan u dhaqanno moog tahay tartanka yare gudaha una ku dhaqanay qayb qaybta ah, wax alle waxaan gaadhaynaa ma jiro. Laakiinse haddaan eegno the big team aan noqonno oon isku duubnaano, waxa weeyaan horumar baan gaadhaynaa. Marka waxaan idinkula talinayaa, aniga maalin baa moogtahay laysoo weeraray. Weerarkaasi wuxuu ahaa iscasil buu ahaa. Nambarada igu soo dhacaya badanku dibadday ahayd, nambarada igu soo dhacayay badanku dibadday ahayd. War dibadda waxaad yeeshiin bal dib isku abaabulo oo waxa weeyaan yeesha moog tahay meel center idiin ah oo aada moog tahay waxa saxan aad ku socotiin, waxaa khaladkana iska ilaalisiin, inagana saara qayb qaybtan. Timacadde waa horuu ka gebi dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, waxba bay dumini. Ee waxaan ku yidhi haddaan Somaliland nahay waa family aan noqono, waddankeena waa dhisanayna. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Saajin. Iminkii haatana waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Shukri Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga qaaliga ee uu hogaaminayo, safiirka inoo fadhiya dalka Maraykanka, la taliyaha madaxweynaha ee khaaska ah, iyo in allaaliya inta bahda miidiyada, marti sharafta halkaa isugu wada timi maanta ee runtii sida qiimaha le noo soo dhaweysay, dhammaantiin dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa laba wasiiroo labaduba ay aftaham yihiin. Marka aan Israa ka daba hadal, dee waydin iska dul qaadan doontaan kolleyba. Anigu laba qodobun baan ka hadlaya, maadaama aan laba koofiyadood sito, oo koofiyadina ay tahay wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, koofiyadda kalena ay tahay anigoo matalaya haweenkii Somaliland caawa. Labadaa koofiyadood aan sito caawa mid baan horraysiinaya horta marka hore. Waxa weeyaan, kolleyba sidaa la socotaan, horta dee dalkii nabadgelyo weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aan leeyahay dalkii waa nabadgelyo, waa Ilaahay mahadii. Wuxu uu ku yimi nabadgelyadaasi runtii waxa ay ku timi waa dadaal dhinac kastaba, waa dadaal gudaha ah iyo dadaal dabadaaba, labadaba way ku timi. Nabadgelyada markaan runtii aan ka hadlaayo, maxaydun u malayn ilmo yar oo 5 jira ama inana ama inana oo cararaya oo malcaamad loo diraayo oo halkaa marayo, keligii intuu tago malcaamadda intuu tago ka soo noqonayo? Miyaanay taasi nabadgelyo ahayn oo Ilaahay in loogu mahadiyo ahayn? Hooyo u baqaysa na inaanay jirin, sababtoo ah waxay aamintay inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay dal laga shaqeeyey oo xoog la geliyey oo awood Ilaahay baa lehe la geliyey inuu ilmaheedaasi uu ku nool yahay. Dowladda Somaliland hadday aynu bal dib u yar milicsanno, dowladda Somaliland number one, number one, number one xoogga waxay gelisay waa nabadgelyada. Horta marka ugu horreysa nabadgelyaday gelisay. Boqolkiiba in ka badan dhowr iyo 30 ayaa budgetkeenna ku baxa nabadgelyada. Nabadgelyada dalkeenna waxa ku baxa boqolkiiba dhowr iyo 30 in ka badan. Taasi waxay ku tusaysaa in sida loogu hagar la'yahay. Waxaanay ku tusaysaa haddii aanu nahay dumar ama haweennahay sida aanu runtii niyadda uga fadhino ayay ku tusaysaa. Had iyo jeeraale markay wax mashaakili dhacaan, dumarka ugu horeeya iyo dadka waaweyn waxay aafooyinku ku dhacaan. Halkaasi waxay ku tusaysaa nabadgelyada aynu ku naaloonaynay in imika iyadoo jirta aanu kaga nimi ummaddii iyo dalkii iyo dadkiiba. Way jirtaa abaaraha horta jira. Abaaraha imika soo noqnoqday ee sanadahan dambe inugu soo badanayaa waxa weeyaan aafo, waana cimilada isbeddeshay weeye. Cimiladaa isbeddeshay ayaana inoogu wacan. Dowladda Somaliland maxay ka qabatay? Dowladda Somaliland maxay abaaraha ka qabatay? 2015-kii, 2016-kii, 17-kii, 2021-ka, 22-ka, intaaba runtii abaarahaasi iyagoo sidaa isu daba jooga ayay dalka ka dhaceen. Laakiin maxaynu ka qabanay? Dowladdu maxay ka qabatay? Marka ugu horreysaba waxaa la sameeyey committee. Committeegaasi muxuu qabanayay? Wuxuu ka jawaabayey ama uu runtii ka shaqaynayay bal sidii abaarahaasi dowlad ahaan aynu wax uga qabanay. Markii ugu horreysay ee lasoo sameeyey assessmentka ee la yimi ee lasoo sheegayba, dowladdu response bay ka bixisay. Isla markiiba biyo dhaamis ayaa la galay, waayo biyaha cidhiidhi galay. Isla markiiba lacagtii loo allocate garay ama meel loo dhigay, isla markiiba biyo dhaamis baa lagu bilaabay. Waxa ku xigay raashinkii. Ilaa imika aynu soconno intaasoo sannadood, 15-ka, 16-ka, 17-ka, intaba markhaati waxaa laga ahaa dowladda Somaliland inay number one-ka u ahayd inay iyadu respondka dadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay qaado, inagoon cid isku hadlayn, inagoon cid sugin.
Inay markiiba ka jawaabtay ummaddeeda siday u gaadhsiin lahayd ee baahidooda ay u dabooli lahaayeen. Iminkana qorshuhu waxa weeye in la sameeyo oo lagu dadaalo oo loo allocate gareeyo lacag dowladdu u allocate garaysa ama meel u dhigtay, hay-adahana ku boorisay inay number one biyuhu noqdaan, biyuhu inay number one noqdaan, in ceelal la qodo oo ceelal dhaadheer la qodo, in dhaamam la sameeyo, in biyo xidheenno la sameeyo. Intuba iminka way ku jirtaa. 5ta sannadood ee soo socdana waydun arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan halkaa kaga baxayaa xaggii horta koofiyadda aan sitay maanta. Waxaan dee bishaaro kala waxa weeyaan, mar haddii ay deforestationkii ama dhuxushii ama dhirtii la goynayay maanta dowladda Somaliland ay ka dhaaftay wax wal oo cashuura wixii lagu badbaadinayo geedka. Geedkana waynu ogno de waa nafteenna. Wax allaali wixii lagu badbaadinayo dhuxul ee geed lagu badbaadinayo, dowladda Somaliland way ka dhaaftay cashuurtii. Waxa aanu ugu nimi iyadoo 30 ah ay haantu 30 tahay, ta 11-ka kiilii. Maanta siday u soo socotay 15 bay timi. Hadda ayay 15 ilaa 20 inta u dhaxaysa ay tahay. Sababtuna waxa weeyaan de waa ogtiin oo adduunyaday ka kacday, qiimaha adduunyada ay ka kacday gaastu ayaa inaguna aynu la soconnaa. Laakiin dowlad geeska ah oo lacagta intaa leeg dhintay ma jirto Somaliland mooyaane. Koofiyadii dumarka haddaan idiin yar xidho, dee waynu ognahay waxaa jirtay 2000, waxaan umalaynaa 99-kii ahayd ama 2000 bay ahayd. Hay-adaan u shaqaynayo bergaan bilowno kan dhalay tahay oo iskuullada ku bilownay ayaa secondary-ga waxa ku jiray oo baxayay laba hablood. Secondary-ga dhan ee Togdheer waxaa ka baxayay laba hablood. Labadii baa la guursaday. Labadii hablood ee baxayay ayaa la guursaday labadiiba. Subaxii lay sheegay, laygu yidhi labadii hablood waa la guursaday, ayaana aqaladoodii balitusa. Labadii hablood mid baan aqalkeedii helay, waan ku garaacay. Ee dabaan idhi secondary-ga waad u fadhiisanaysaa, imtixaankiina wax yar baa kaaga hadhay 2 biloode, odaygana u sheego bal ku soo noqo iskuulkii si aad uga baxdo. Dhowr sano dabadeed ayaan meeshii iskuulka ahaa aan ku noqday, xagga sare fooqaan tegay. Waxaan arkay geedhkoo xidhan iyo arday badanoo dabadda taagan. War ardaydan waa maxay? Maxaa geedhka xidhay? Waxaa xidhay imtixaankii bay u diyaargaroobayaan secondary-ga maanta ay gelayaan. Waan eegay oo hablo badan baa ku jiray. Ma waxaasoo hablood baa imka graduate garoobaya? Anna labaan ka daba tegay hadda moogtay 3 sanaa ka soo wareegtay. Haa baa la yidhi, 4 years meelaha ilmaa iga timi. Waxaan ku farxay hablaha dabadda jooga ee maanta imtixaankii gelaya iyo labadii aan ka daba tegay wakhtigeedii inta u dhaxaysay. Maantana waxaan idinku bishaaradaynayaa Jaamacadda Hargeysa 51% habluhu weeye, inamaduna waa 49. Waxay ku tusaysaa dadaalka dowladda Somaliland ay gelisay inay haweenku waxbartaan ay halkaa habluhu soo gaadhaan. Maanta xafiis walba waad ugu tegaysaa ina shaqaysa. Waxaad ugu tegaysaa 18 digreeto oo madaxweyne soo saaray ayaanu maanta kuraasida ku fadhinaa. 18 digreeto xukuumaddu inteedii way samayseen. Baarlamankaynu ka maqannahay iyo guurtida. Guurtida awalba dee waxaan u malaynayaa inan bay nagaga jirto, inantiina sidii loo riixayay xaajiyadaasina inan baa lagu bedelay. Laakiin halka aynu doonayno inaynu xoogga saaro waa baarlamanka. Hablihii imika tartamayey lacagimay reebin, cilmina muu reebin, caqlina muu reebin, odayaalle may reebin oo raggaaba waday oo reerahoodii baa horta xagga hore keenay. Laakiin waxay galeen tartan adag oo la yaab leh. Waxaan idiin sheegayaa in Canab Cumar Ibleeye gabadh la yidhaah Walaa intiina badan Canab Cumar Ileeye waa garanaysaanoo waa hogaankii ugu horreeyey Nagaad noo qabata weeyaan. Canab Cumar Ileeye ayaa anagoo soo fadhfadhinaa la yidhi yaa gelaya xisbiyada iyagoo cusub 2001dii. Waa la wada aamusay. Laba malaa dhowr iyo afartan baanu nahay, qof keliya afartan, midnina afartan bay taagan. Naayaa gelaya baa la yidhi dee tartanka waa lays eegay. Markii la wada aamusay, Canab Cumar Leeye intay kacday waxay tidhi dee anaa isku kii sadqaynayo gelaye, dee bali taageero uun Canab. Waxaanu Canaba yaanu kugu labaynaa, waxaanu kugu labaynaynaa Nimco Xuseen Qowdhan baan aqalkeedii ugu tegay, iyadoo markaa afar inan oo yaryar haysata, odayguna ka xijaabtay, ayaana galabtii ku garaacay. Soo bax baan idhi. Waxay tahay xagaan u baxaa? Waxaan idhi dumarkii waxaynu doonaynaa inaynu gallo tartanka. Waxay tihi naa afartan inan yaryar baan haystaaye, ina xaaje ii daaya. Ha soo kac, soo kac baan, kaale u shaqee, kaale inamada u shaqee, carruurta u shaqee. Way soo baxday. Maalin maalmaha ka mid ay tiyaatarkaygaga hor timid, tii oo ordaysa oo gu'dahaysa. Saasaan u eegay. Naa ii warra Nimcoy, ha igu soo qaadin kute, iga aamu jow. Dee waxa weeyaan tartan rasmi ay galaysa, annaguna waa daba taagana. Nimco waxay noqotay wasiir, wasiir bay noqotay. Waxa iyadaa iga horreysay wasiirnimada. Nimcadii aan ku garaacaya albaabka iyadaa iga horreysay. Waxaan idiin sheegaya haddaba tartankaa aanu gallay iyo halkaanu ka soo bilownay ee aanu hablaha kaga daba tegaynay iyo maanta halka la taaganyay shaqayskuma leh. Haweenka waxaan u sheegayaa waa la dadaalay, habluhu way tartameen, mayse soo bixin, cid manaanu ku nafsa jabin, halkii un baanu kabihiina ka sii sidanaa iminka. Ragga waxaan u sheegayaa maanta xisbiyadii waa la furaya. Mar haddii xisbiyadii la furayo, xisbigayagii baanu furanaynaa, kaayagii baanu la soo baxaynaa. Weliba waxaan ballan qaadaynaa ragga haddii naloo ku xidho waa in xisbiga rag idinkula jiraan, tiro raga oon 10 ama 20 ka badnayn inaanu ku darayno. Ma doonayno in nala dhaco oo 50 iyo 40 iyo 60 ba la noqdo. Xisbiyadaa la furaya waanu ka qayb gelaynaa, waanaynu tartamaynaa. Waxaan doonayaa haweenka halkaa jooga maalinta xisbiyada la furo inay idinkuna guntida dhiisha isaga dhigtaan oo xisbigeennu noqdo xisbiga number one-ka ah ee soo baxay inuu noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bishaaro wanaagsan, waanaynu tartamaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa gaangaambiyay guri waa haween, gaangaambiyay guri waa haween. Hablaha reer Somaliland weligood dhexday xidhaan, weligood dhexday xidhan jireen. Dumarka reer Somalilandna mid baa lagu yaqaanaa, maalintay ugu adag tahay inay dhexda xidhaan. Somaliland maantay ugu adagtahay dhexda u xidha, ictiraafkeeda dhexda u xidha, idinkoo unity oo sidaa gacmo isu haysta dhexda u xidha. Dee baarlamanadana soo gala iyo dhulkan imanka dee iyaduna dadkuna ku gelayaan. Haddii raggu geli waayaan, haweenkow soo gala oo represent meeshan la leeyahay sanad iyo adduunyadan dee inooga qayb gala, ilaan ictiraafka inoo riixaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Wasiir Shukri aad bay u mahadsan tahay. Gabdho waa maqlaysaan tilmaanta Shukri, waad maqlaysaan. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, akhyaarta, Halkan isugu timi ragga iyo haweenkaba dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkasta oo maanta aynu isugu nimi shirkii kan ka horreeyey oo mawaadiic doora aynu ka wada hadallay, haddana maanta waxaa halkan hadalka inagu soo celiyey, maadaama aanu halkan nimi, dadkuna had iyo jeer aynu meel kale fogna joogo, inaynu si ballaadhanoo qoto dheer usii dhaadhaadno, inaynu ka wada hadallo arrimaha maxaanku dhahdaay qarankeenna. Wasiiradii iga horreeyey siday idiin sheegeen, dalka Somaliland maanta waa nabadgelyo, wax dhibihii ma jiraan. Xaaladda abaartana intii wasiiradii hore ay ka sheegeen aad iyo aad bay u fiican tahay, maxaanku laga shaqaynayaa. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno dooro golaha wasiirada iyo hay-adaha qaranka ee madax bannaanina ay ku jiraan. Waxaa weheliye guddiisa ka kooban baac mushtariga dalka iyo culimmada dalka oo iyaguna guddigaa kala shaqaynaya arrinta maxaanku dhahdayey abaaraha. Ilaa iyo hadda guddidan anigu ka mid ahay, waxaynu maraynaa dowladda Somaliland hay-ado yaryar oo kooban oo kaalmo yar oo aan badnayn fidiya oo biyodhaanka ah mooyaane, dowladda Somaliland ilaa iyo hadda waxay maraysaa $4 milyan oo intooda badan 90% biyodhaanka lagu isticmaalay, ceelasha dibahabeyntooda, ceelal cusub oo ilaa iyo tobaneeyahoo la qoday ayay iminka isticmaashay, iyo xoogaa loogu sameeyey maxaanku dhahdayey cunto loogu iibiyey gobollada ay abaartu ka tagtay. Waxa aan aada loo ogeyn oo intan dhaanta abaar shicibkeenna Somaliland iyo degaamadeenna qura ku dhacday maaha. Dalka Soomaaliya gobollada dhexe oo laga soo bilaabo gobolka Dhuusamareeb, Galguduud, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, gobolkii beri laysku odhan jiray, dhammaan intaasi waxa ay joogaan inta la yidhaahdo gobolka Badhan, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Garadag iyo in ku dhow maxaanku dhahdayey Saraar meelo ka mid a ayay intaasiba joogaan. Inta dadkeenna la siiya iyagana la siiya, bacdama abaari inoo keentay ayaguna maxaanku dhahday dhibaatadaasi ay hayso, intaasaa la joogaa. Abaartu waxay kaloo inala haysaa dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, iyaguna ilaa iyo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodijeex, Hawd, gobolka Togdheer, gobolka Sool, in alaaliyay intaasay iyaguna joogaan. Waynu fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu isku tashanaynaa. Taasina maantana in baan idinka daraysiinay, waana idin sugaysaana taasina. Inteeda kale waynu ka wada hadallay. Dareemaha kolley jira, dareemada jirana had iyo jeer lagama maarmaan waxaa in laga wada hadlo, waana tii wasiirada qaarkood way sheegeen. Bal marka ugu horreysa waxaynu ogaanaa dadkeenna maanta caawa halkan fadhiya dee Somaliland dariska ah ee Somaliland ka wada yimi, nabadgelyada dalka Somaliland maanta taallaa waxay inaga badbaadisay dhibaatada iyo colaadda iyo kala qaybsanaanta dalkii Soomaaliya aynu isla ahaan jirnay maanta ka taagan. Maxaa inaga badbaadiyey? Soomaali baynu wada ahayn, dhaqan in badan baynu wada wadaagnaa, caqiide islaamna waynu wada wadaagnaa. Waxaa arrinkaa inaga badbaadiyey dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, dowlad xumadii ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday Somaliland bay intaanay imanin toddobaatanada dabayaaqadeedii bay gobollada dhexe Soomaaliya ay ka dhacday, xasuuqaa ka dhacay, dagaalkaa ka dhacay, dhibtaa ka dhacday. Waxaynu kaga duwannahay oo aynu intaa maxaanku idhaahda kaga badbaadnay waxa la yidhaahdo wadahadalka. Dareen baa jira, Cid baa wax tabanaysa, arrimaha dadka ka dhaxeeya, dabadeedna mabaadi'da aasaasiga ahee Somaliland ku noqota waxa weeye aynu wada hadalno. Waa kow. Waa laba, aynu wada tashanno. Waa saddex, aynu waxa xalka loo baahan yahay wadajir u gaadhno. Intaasi waa inta Somaliland aynu ka dheernahay ee aynu kaga badbaadnay. Waxaynu ognahay aragtiyaynu kala leenahay, afkaar baynu kala leenahay, xusbiyada dalka ku jiraynu ku kala jirnaa, siyaasaddaynu ku kala qaybsannahay. Halkana iminka joogtaan, marka dalka Maraykan doorasha ka dhacayso, maryaha lala kala baxaa, dagaalkaa cirka mara. Dabadeedna maalinta doorashadu ay dhammaato ee madaxweyne soo baxo, halkudhegga qudhee la sameeya waxa weeye aynu ummadda Maraykan dib ha u midowdo. Arrimaha siyaasadda ah sida ugu faraha badan leh ee aynu ugu dhaqannaa waxa weeye, waa kii haddeerta wasiir Sacad halkan uu ka sheegay, dalalka geeska Afrika ee dalalka ugu waaweyn ah ee dowladaha ugu badan ee adduunyada ay aada iyo aadka gacanta u siiyaan, ee Etoobiya ka mid a, Kenya ka mid ah, oo meelaha dowladaha adduunka reer galbeedka ay xoogga saaraan, maxaa maanta ka taagan? Dabadeedna waxaa ka taagan in dagaal ka jiro, in doorashooyinkii dhibaata ka socday. Innaka markaa waxaa laynoo qiray maantana waa nakii sheegnay in ay innaka sistamkeenna siyaasadeed, sistamkeenna doorasho, sistamkeenna nabadgelyo uu giddigood ka wada wanaagsan yahay dowladaha geeska Afrika. Maxaa maanta inala gudboonaynu doonaynaa? Waxaynala gudbooni waxa weeye, no matter differenceka aynu leenahay inta uu leegyahay, waa siyaasi, aniguna xusbi hebel baan ahay, anna xusbi hebel baan ahay, taasi maha min qiyaaska la doonaya in qarannimada lagu qiimeeyo. Min qiyaaska jiritaanka qarannimadeenna waxaa lagu qiimeynayaa midnimadeenna. Adduunyadana taasaa qaran weliba uu ku midoobaa oo midnimadiisa iyo hawshiisa iyo qarannimadiisa lagu qiyaasaa. Maalinba cid baa talada haynaysa, dabadeedna waxaa la rabaa in aynu markaa taladeennana aynu wada lahaano, tartankeenna taladeedana dee aynu xisaabta u lahaano. Arrinka labaad waxa weeye oo aynu arrinkaa ku soo gallay waa nabadgelyada. Waa sidii ay u hadlayeen maanta, waa tii la sheegay, Doctor Cusmaan waa kii sheegayey miisaaniyadda tirada yar ee leeg ee Somaliland aynu leenahay, 37% baa waxay gashaa amnigay gashaa. Adduunyada dal intaa in leeg ay garxeedu gashaa ma jirto, tiradaa yarna waynu leenahay. Maxaynu kaga duwannahay kale dowladahaynu jaarka nahay? Bari miisaaniyaddooda waa la kabaa, Kenya la kabaa, Etoobiya la kabaa, Jabuuti baa la kabaa, dowladda Somaliland lama kabo. Waxa laga caawiyaa waxa laaliya waxa mashaariicda horumarka ah, waxaa laga caawiyaa arrimaha nabadgelyada oo dhan. Innaka arrimaheenna nabadgelyada baysteyn caantayn gamba laguma daro, innaka isu bixina. Ciidankeenna mushaharkiisa iyo shaqaalahiisa innakaa leh, qalabkiisa innakaa leh, taladiisa innakaa leh. Hadda si loo sii xoojiyo, waxaa jirta dee burbur fara badan baa dhacay. Maanta dowladdu waxay ku guulaysatay in dib loo abuuro oo dib loo sameeyo akademiyaashii biliiska iyo militariga ee lagu tababari jiray layli saraakiisha cadet officerska. Hadda madaxweynuhu wuxuu darajadii soo siiyey in ku dhow 1000 biliis iyo military isugu jira. Tirada ugu horeysa ee ugu soo horreysay imtixaankii laga qaaday waa hablo. Hablo Tababarkii ragga la galay ka badiyey, kii tacliinta ka badiyey, giddigoodna saraakiil noqonaya, wada xidiga qaadanaya. Arrintan nabadgelyaduna waa halkaa. Arrinka cusub ee hadda iminka jira waxa weeye axsaabta siyaasiga ah, ururada siyaasiga ah, doodaha ka jira, aragtida ka jirta iyo arrimaha ka jira. Xeerarka dalka ku inta lagu maamulayo waxaa ka mid ah xeer la yidhaahdo xeer number 14. Maantana anigu waan idiin sheegay, xeerkaasi wuxuu xadidaa oo qiyaasaa oo diyaariyaa ururada siyaasiga ah siday u furmayaan, sida ay u soo promote garoobayaan ama ay u soo baxayaan xusbiyada qaranku. Xeerkaasaa wuxuu dhigayaa in 10kii sannadoodba mar la furo xisaabta ururada siyaasiga ah. Annaka iminka qoladayadan halkan han maraysa, wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo, marna da xukuumaddii dalkaanu nahay, marna waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu ka tirsannahay. Badkaa khamaarkaanu ka mid nahay. Xeerkaa wuxuu odhanayaa ururada horena waa xusbiyada horena waa inay ururada ka mid noqdaan. Tartanka marka la galana saddexda ugu soo horreeyu baa noqonaya. Wuxuunaanu ordaynaa de imika inaanaan hadhine aanu dib isoo noqono, laakiin ururnimadayadii umaanaan furin cid kale oo annakuna xusbinimadayadii dabadda ku haysan mayne. Badkaa khamaarkaanu ku jirna, ururnimadayada xusbinimadayadiina ururnimaday la taalla. Marka waxaa ogaanaysaan doorashooyinkeennii waxaa lagu qiimeeyey kuwa ugu fiican ee berigii dhoweyto dhacay. Waxaanu lahayn heshiis qolyaha European International Community-ga ah odhanaya, maadaama miisaaniyaddeennu aynu yar tahay, waxaanu idinka bixinaynaa 75% kharashka doorashooyinka. Miisaaniyaddiina iyo dhaqaalihiina kale waxba ku dari mayno, laakiin doorashadaanu idinka bixinaynaa 75%, idinkuna waxay iska bixinaysaan 85%. Doorashadii berigii dhoweyto dhacday ee golaha wakiilada iyo golaha golayaasha deegaanka, international community-gu waxay ka bixiyeen oo keliya $5 milyan. 19 milyan bay dowladda Somaliland ka bixisay. Doorashada imika soo socota, golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynuhu kaydna way u hayaan imika kharashkaa doorashada. Inta hadhayna haddii qoladaasi ay wax nala guuli weydo oo hawsha ay intii hore soo dhaafi weydo, ayagana waanu u sheegnay, qoladan iminka aanu wada hadlaynayna waanu u sheegnay, dowladda waxaa ka diyaara inay dhammaystirto oo bixiso ta ururadu ku soo baxayaan iyo doorashada madaxweynaha intaba. Arrintaa markaa dareen fara badan baa ka jira. Xusbiyada iminka jooga waxaa dhacaya laysanka ay xusbinimada ku haystaan ayaa bisha Juun ama Julay dhacaya, waayo markay ururada qaran soo baxaan, guddiga commissionka ah ee xeerka 14aad ku magacaaban ee madaxweynuhu ayaantii dhaweyto magacaabay, saddexda xusbiye soo socda liisan bay siinayaan. Liisankoodaasi waa 10 years. 10-kaa sannadood horteedna waxaa la rabaa inay ururadu furmaan si aynaan constitutional crisis u gelin, si aynay dhibaatana u imanin. Tartanka siyaasigiina waa inoo xor oo waynu ku soo caanamaalay. Ilaa 2002dii baynu wadnay, sideed doorashaynu soo gollay, saddex madaxweyneynu ku doorannay, si wanaagsan baynu u barannay, ummaddeennu aad bay u gashay, aad iyo aad bay waayo aragnimay u leedahay. Waxaynu ku gelaynaa sida xeerku yahay. Intaynu ku badbaadnay waxa weeye inaynu raacno xeerarkaynu qorannay. Haddaynu kuwaa raaci weynana Xamar baynu noqonaynaa. Cidda xeerarkaa diidanina waa cid doonaysa uun qarannimo inaynu u burburno, tii aynu ka soo baxnay ee Soomaaliya ku burburtay inaynu dib ugu noqonno. Arrinta aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, halkanaad joogtaan reer Somaliland baad tihiin, Somaliland baa ka timaadeen, Dabcan gobollo kala jaada ayaa ka timaadeen, laakiin qaran qura ka timaadeen. Anna waxaan soo jeedinaynaa, waxaanu idinkula dardaarmaynaa, waxaanu ku talinaynaa curfiga nidaamyada dowladeed bini aadmiguba ay ku wada dhaqmaan in qarannimada ay ilaashataan. Kala qaybsanaanta bulsha kuma dhisanto. Bulshadu markay wadar noqoto ee qof ka tagto ee laba iyo saddex iyo wixii ka badan ay noqoto, habnololeedkeeda waxa ay intaasoo milyan oo sannadood waayo aragnimo lagu hayaa in ay ku noolaadaan nidaam wada jir. Taasaanu idinkula talinaynaa, taasaa horumar u noqonaysa dadnimadeenna, horumarkeenna iyo maxaanku dhahday wadajirkeenna. Arrimihii kale laga hadlayey, xusbiyadii dawaa la soo saaray, waa dhab arrintiisi ka hadlayso way jirtaayoo had iyo jeer waxaa ka mida saami qaybsiga waxa la yidhaahdo, waxaa ka mida maxaa inaga dhaxaynaya. Horta marka ugu horreysa waxaa la ogaadaa Somaliland haddii aynu nahay, waxaynu dalka ugu nimi waxaa la yidhahdaa 6 gobol iyo 23 degmo. Waxaa la yidhi ama cadaalad ha ku qaybsanaadaan ama yaanay ku qaybsanin, ama ha lagu kala gedisnaado ama yaan lagu kala gedisnaanin, waxa qura ee aynu ku mintidnaa haysanaa waa inay noqotaa 6da gobol iyo 23ka degmo. Haddaynaan sidaa yeelin maynaan socon karnayn maanta. Laakiin waxaynu u baahannahay in la ogaado wax dowladda waxa dadka ka dhexeeyaynu wada qaybsanaynaana way jirtaa. Waxaan maxaanku dhahdaye qof waliba uu isu hayaana wuu jiraa. Maxaa ka mida qof waliba waxa isu hayo? Golayaasha sharci dejineed ee qaranku uu leeyahay. Cidina cid kama caawin kartee, waa codkaaga waxaad ku soo hesho. Maantana waxaa la doonayaa, Shukrina waa tii sheegtay ee tidhi maxaanku idhaahdayey haddaanu haweenkii nahay ururka iyagaanu furanaynaa. Kaa markii horena ururka waanu ugu taag weynayo, waa kuwii istooran waayey. Sheekada kale ee hadalhaynteedu ay aada iyo aadka u badan tahayna waxa weeye, war bahashu beeshan bartanka ku jirta ayay u raran tahay ee dadka inta kale saamigeedu uu maqan yahay. Marka waxaynu leenahay si uu saamigaas u yimaado, beelaha darafyaduna waa inay xisaabtoodii siyaasiga ha yimaadaan oo madaxweynayaashii soo sharaxaan oo hawshaasi ay yimaadaan, oo dabadeedna inta kalena iyada dee markaasoo maaha markaa in baalanisku uu yimaado oo cid waliba damac yeelato oo cidina aanay cid ku hadlaynin, soo maaha Somaliland. Waxaan kaga baxayaa waxaynu u baahan nahay maanta arrinta abaartaa laga hadlayaa, maalin joogta subax joogta warbixinteedu u soo baxdaa, waxaa laga warhayaa subax walba gobol walba arrinta dhibaatadiisu halkay taagan tahay. Waxaynu doonaynaa markaa qoladiina qurba joogga ah hadalkiinna iyo taataabashadiinna iyo maxaanku dhahday shuqulladiinnaasi ma yara, intaasi qaranka waxba u tari mayso. Dowladda in la mucaarido iyo in muxaafid loo noqdona laba walba bulshaday ku xidhan tahay. Laakiin waxa qura ee reer Somaliland inaga dhexeeya waxa weeye qaran Somaliland oo taabagala oo muddo kara oo carruurtiina halkan joogta iskuulle ay geli kartaa, dalkana ay joogaan, inaynu wada dhisno. Kaana hal shay baynu ku wada dhisaynaa, waxaynu ku wada dhisi karaynaana waxa weeye waa midnimo qaran oo ummadeed oo reer Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wasiir Maxamed Kaahin aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd.
Intan oo dhan baan wadaa.
You don't need three mics. Yeah. Yeah, we could just turn this one on.
Mudane madaxweyne,
Wasaaradda, dhammaan waftigii ganacsatada nala socday, dhammaan dadweynaha Somaliland markaa halkan jooga maanta noogu martida aanu martida ugu nahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta in badan baynu wada hadalay oo aynu ka wada hadalnay Somaliland halkay maanta joogto iyo halkay ka timid. Waxaynu maanta joognaa meel adduunyadu ay runtii wada xiisayso oo ay soo eegto, oo waxaynu ku naalnaa qaarad qobadda aynu kaga naalaana Ilaahay ka dhigay meel aada u wanaagsan oo istaraatiijiyad ah oo aada u muhiima. Dhisnaanta dowladdeenna iyo waddannimadeenna waxaa horkac u ah wadatashigeena, isu tanaasulkeenna iyo sarraynta cadaaladda. Somaliland maanta waxaynu ognahay in ay guulo fara badan oo xagga arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ay gaadhay. Stability-ga, deganaanshaha, nabadgelyada ayaana taas horseed u ahaa. Adduunyada dalnama ma jecla dal aan deganaashiyo hor iyo nabadgelya aanay ka jirin inuu investment geliyo amba wax taro. Waxaynu maanta gaadhnay in dalkeennu noqdo dal la maalgashado, inuu noqdo dalkeennu dal khayraadkiisa la ogaado, in khayraadka dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisa intaba uu yahay dal runtii aad iyo aad u khayraad badan. Taan had iyo jeer anugu kaga gedisanay wasiiradii hadlay waxa weeyaan, mar haddaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaan la shaqaynayaa dhammaan dadweynaha Somalilanderska ah ee dibadda ku nool. Taas waxaa keenay maalintii madaxweynuhu ii magacaabay kursigan madax wasiirnimada arrimaha dibadda, waxaan markiiba u sheegay qurba joogga inay yihiin safiirka, mid walba idinka mid safiirka Somaliland dibadda u jooga. Waxaynu ognahay community-ga adag ee codka leh ee meeshay joogaan ka tirsan in la tirsado. Waxaynu ognoo kale in kelmadda aad ka tidhaahdaan North America amba aad ka tidhaahdaan Europe amba aad ka tidhaahdaan dibadda ay 500 jeer haddii wax wanaagsan aad ku hadashaana ay dal ka dhisayso in ka badan ta gudaha laga yidhaahdo. Haddii xumaan aad samaysaan iyo hoos dhig dalkeenna guuluhu gaadhayna, in kelmadda idinku ayd tidhaahdaan ay 500 jeer ka dhibaato badan tahay kelmadda laga yidhahdo gudaha laga yidhaahdo. Taas micnaheedu wuxuu yahay Somaliland way og tahay diasporaha dibadda joogi jiray inuu ahaan kii dalka u soo halgamay, kii dhaqaale ahaan iyo dhiig iyo wax walba bixiyey, kii walba u diyaara in dalkiisu hore u maroo ka muuqdo. Kaad ku soo noqonaysana baynu ku soo wada noqonaynana oo halkaa dhammaanteen. Waxaan kaloo ognahay in remittance-ka aad maanta dalka gelisaan inay keento waxyaabo fara badan oo ah employment opportunities, oo keento in shaqo abuuranto, in ay keento in dhismayaal iyo tacliinta iyo educationka oo aad keentaan iyo aragtidiina ayd ka soo faa'iideen dalalka dibadda ee aad joogteen inay hore u mariso runtii hiigsiga ay leeyihiin dhalinyarada jiilka dambe imaka dalkii jooga. Dhalinyaradii maanta saaka abaabushay kulankii aynu ku lahayn howlkii kale ee SLPA, oo runtii dhalinyaro tilmaan leh Oo qiimala ah. Waxay noo sheegaysaa in dhallinyaradu hadday ku dhalatay halkan iyo hadday ku dhalatay dalkiiba ay u soo jeedaan horumarka dalkooda, in dalkoodu noqdo mid ka tilmaaman adduunyada kale. Identitygoodu waa mid keliya, Somaliland identity weeyaan. Waxaynu u baahanay markaa inaynu xoojino nabadgelyada, inaynu xoojino midnimada, in community walba, haddaydu degantihiin New York, haddaydu degantihiin Ottawa Canada, haddaydu degantihiin UK, in aydu mid wal community walba inay is urursadaan, because markaad united tihiin we win, haddaynu divide noqona we lose. Inaan lagu hadlayn xafiis danta dalka. Xafiisku waa inuu inoo noqdaa command postkii laga maamulayay dagaalka aynu la galayno dadka ka soo horjeeda qarannimadeenna. Laakiin unityga aan u baahanay in communitygu yeesho waxa weeye community walba inuu geesiisa isu abaabulaa, inaanu cidna waxba ku hadlayn, inuu mid walba ogaado inuu xil gaari saaran yahay ayaa aad iyo aad muhiima. Intaa markan ka imaado, waxaa laynagaga badiyay had iyo jeer xagga social media. Hadalka aynu dibadda ka leenahay micno badan ma sameeyo, laakiin tweetka keliyada qaybsataan impact badan buu ku leeyahay adduunyada, impact badan buu ku leeyahay dadka aynu la joogno imika Maraykan oo kale. Tweetkeenna iyo social mediahenu waa inu intan aada uga taal roonaadaa. Taasna waxa weeyaan social mediaha sa loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano. Midna waan idin sheegay inaynu ogaano, kolley dee dadka amba ila da'da amba iga da'weyn way og yihiin, markaynu isticmaalayno kelmadaha dalkeenna aynu kula soo noqonnay, secession maaha, maynaan ka go'in dal, taas aynu wada fahanno. Inagoo volunteerly ayaynu dal aynu la shiraagnay dhowr cisho, inagoon ka fiirsan oon ka hubsan oon hubsan xornimadeenna. Marka tii un baynu dib ula soo noqonnay 1991kii markaynu aragnay inaanay soconahayn. Waxayd ogaataan inaynu leenahay every legal iyo moral right inaynu noqonno dal sovereign country ah. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano in 2005kii African Unionku inuu diray Somaliland fact finding mission. Fact finding missionkii inay soo sheegeen inay Somaliland tahay dal u qalma inuu sovereign noqdo, oo criteriyadii lagu buuxinayey dalka inuu sovereign noqon karayo buuxiyo, fulfill gareeyey. Waxaad ogaataa inaynu leenahay case ka adag oo ka legalsan tii Kosovo ay ku baxday. Somaliland waxay u baahan tahay markaa markaynu horu marino midnimadeenna iyo qarannimadeenna inaynu geyno dowladda Soomaaliya every court, international court adduunyada ah, ICJ court hadday noqono. Waxyaabaha inaan ilaa imaka samayn bay ka mid tahay inaynu adduunyada gaarsiino courtka Afrikaanka, courtka Carabta, courtka international courtka Hague, casekeena inuu yahay case adag, is legally iyo morallyba sax ah. Weli lama geyn, imakaynu geynaynaa. Waxaa kaloon idinku darayaa, taasoo doonaya in hadalkiina ku darsan had iyo jeer, waayadii ugu dambeysay isbeddel weyn baa ka yimid dowladda la yidhaahdo dadka ku nool dalka la yidhaahdo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaad mooddaa 80% wax ku dhow inaanay waxba ka qabin inuu dalkeena dib ula soo noqono. Dhibaatadu laakiin waxay tahay Dhibaatadu waxay tahay inta yaree xukuntaa ee iyagana haysataa ayaa ka soo horjeeda, iyagana aanu ogolayn in xornimada aynu ku noolnoo kale ay ku noolaadaan. Laakiin 80% shicibka reer Soomaaliya way fahmeen imaka in laba dowladood oo saa aynu innaga iyo Jabuuti, labada dowladood oo walaala oo xad wadaaga inaynu nahay, inay faa'iido leedahay Somaliland iyo dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya la yidhaahdaa, inay laba dowladood oo isbarbar yaalla oo wax isku tara inaynu noqonno, inaynu laba seat oo AU-da ku fadhiisanno, inaynu laba seat oo UN taa fadhiisanno. Inta badan dadka Soomaaliyeed wax kala garanaya way fahmeen, laakiin taliska macagaga ee meesha jooga ee dhiigmeertada ah ayaa diidan. Taasna uma joojinayno. Dhiig baynu ku bixinnay, dhaqaalaynu ku bixinnay, wax yar inagu soo galay mahay waxani. Adduunyadu way inoo soo jeedaa, idinkuna adduunyada dadkii inaga iibinayay ee frontline-ka ku jiray ayay idin tihiin. You have to know that. Waa inaad fahantaan inaydin tihiin dadkii sii fidinayay guulaha gudaha ka dhasha. Guulaha gudaha ka dhalanaya waxay yihiin midnimada dadka, sarraynta cadaaladda, wadatashiga iyo tanaasulka aynu isu tanaasulno, iyo inay cid walba ka mid noqoto oo dal la wada yeesho, gebigeen aynu ka wada mid noqono oo cid walba iska dhex aragto inaynu noqono. Ha noolaato Somaliland, ha noolaadana ciidanka maalin walba inoo awoodda ina siiya aynu habeenkii ku seexanno, aynu ku soo toosno inagoo nabada. Ciidanka Somaliland geesiyada ilaaliya boundarieskeena ee ina siiya awooddaas aynu carruurteenu iskuul ku tagto iyagoon warwarahayn, dumarkeennuna ay seexanayaan iyagoon warwarahayn, aynaan ka baqanahayn waddada inaynu labada, saddexda, afarta habeennimo marno. Ciidamada isu taaga oo sacabka u tumaa ciidamada Somaliland fadlakum. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, midnimadeednu ha waarto, aynu noqonno kuwii isu tashada, kala dambeeya, wax walba qaybsada. Waxaa maanta ii sharaf ah inaan halkan raba inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaheennii, madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Fadlakum sacabka u tuma, soo dhoweeya, soo dhowow mudan madaxweyne. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsantihin, hala fadhiisto. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keena caawa inagoo nabad qabna oo isu xiisa qabna oo danaheena ka wada hadlayna. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca wafdigii dalkan ka yimid ee xukuumadda iyo baacmushtarkaba leh, dadweynaha Somaliland ee ku nool America ilaa Canada ee isu soo xilqaamay, ee danahooda u soo dhumiyey, ee diyaaradaha u soo raacay, ee saacadaha badan soo duulay, ee u yimid halkan inayna soo dhaweeyaan oo aynu iswaraysanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aan waftigaa nahay, waana idinku bogaadinayna. Waxaan ka xunnahay dadka uu qaadi waayey goobtani ee dhaxanta taagan ee dibadda lagu celiyey markii qolku buuxsamay, oo tiro intan ku dhadhow ah oo aan caawa halkan inagala qayb gelayn, oo intay diyaaradda ka soo raaceen 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood soo duuleen, ama intaba soo maalmood ay soo socdeen, ee carruurta iyo xaasaska ee dibadda taaganna. Aad iyo aad baan uga xumay inuu aqalku inagu yaraaday maanta. Iyagana waa u mahadnaqaynaa, waana la qaybsanaynaa dhaxantaa iyo dibadda ay joogaan.
Mahadnaqa waxaa kaloo mahadnaqaynaa dhammaan intii soo qabanqaabisay kulankeennan, ku hawshootay, inoo diyaarisay hoolkan, oo rag iyo dumarbana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oon jecelahay inuu sacabka soo dhaweyno madaxa wakiilka Somaliland ee halkan jooga, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo aan jecelahay inuu istaago, oo runtii taariikhda dhigay hawlkarnimo iyo wadaninimo oo ay ka muuqato wafdigayaga intaa leeg qorshaha aanu gallay ee caalamka oo dhan laga dhegaysanayo inuu xafiiskooda uu isaga tiradiisa iyo odaynimadiisa hormood ka ahaa. Aad iyo aad baa loogu mahadnaqaya, waa taariikhdu ka tarjumaya. Mahadnaqa kadib, horta qolada qabanqaabisay mid unbay ayuunbaan ka yar tegayaado, dee ila warka waa la isweydaarsadaaye, idinkaaba aqoon iyo xog ma madhnidine, hadalka in annaguna lagu sii daayo xaggiina waxba ka iman waayaana. Dee qolada waa arrin cusub, waxay in loo warramo dadka socotada ah oo dadka meesha deganaa ay warramaan. Hase yeeshee dee canaanan maayo, waa taasina waa garab martay. Kolka aad baan uga xumahay inaydaan dee nooga horreyn hadalkii, ila marti baanu ahayn sida caadadu ahayd. Intaa markaan ka gudbo, haddaad tihiin Somaliland dadka ku nool qurbaha guud ahaanba iyo reer Maraykan iyo reer Kanada, mar kasta isku lamaan tihiin, waxaa hubaala oo taariikhdu qoraysaa in intiina halkan fadhida aabbayaashood iyo awoyaashood qaarkood qaar ka mid ah ay ahaayeen gobonnimada Soomaali oo dhammi ku faanto dadkii u soo halgamay. Rag aan tiradooda 10 ka badnayn oo markaas siimaana halkan ku yimid oo xeebaha deganaa, New York iyo Baltimore iyo meelaha magaalooyinkaa deganaa, markii dhowr iyo afartankii Soomaalidu dagaalkii labaad adduunka Afrika oo dhan ay xorriyadda doonaysay, dadkii xorriyadda u dhaqdhaqaaqaya gobol kasta ha ka yimaadeen, markii loo baahday Maraykan oo dee ay ku taalla Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dacwad kasta loo soo gudbinayay, markii laga dacwoonayay dalka Soomaalida ay leeyihiin yaan la qaybina, Soomaali waa mida, dadkayga ha laysu ururiyo, wax alliya wixii doodaa ku jiray wafdiga imanaya oo berigaa dhib badnaa, hadday gaadiidkooda tahay iyo hadday halkan ku hayntooda tahay iyo hadday dacwadooda tahay, dadkii dhabarka u ritay dee reer Maraykan baa ahay. Taariikhduna way qoraysaa, hebel iyo hebelna waa loo yeelay. Markaynu taa ka soo gudubno, halgankii SNM halkuu dabka u xoog badan ka shidmay, shirka waa lagu qabtay London. Aloosidda halgankana waxaa laga soo bilaabay Xamar iyo Jidda iyo Abu Dhabi iyo meel kastoo la joogay. Laakiin markii la isu gacan qaaday ee loo baahday caalamka in wax la gaarsiiyo, aqoon-yahanada tirada koobnaa ee halkan ka dagaal galay ee maalin walba Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo dowladda Maraykan gaarsiinaya dhibaatada dalka laga hayo ee har iyo habeen soo taagnaa, iyo dhalinyaradii mudaharaadka maalin walba u taagnada Cali Samatar iyo Afweyne iyo ku mudaharaad jirtay, dee reer Maraykan baa ahay oo halkan Washington baa dadka ku dhintay. Ragga maanta Xamar ka taliya, ragga halkan kaga adkaa markay mudaharaad ka dhigaan aan soo aqbali jirin, dee halkan ay ahaa reer Washington baa ahay intii imanaysay ee gobollada ka imanaysay, waana wada joogaan oo caawa ragga badankiisu waa nool. Halgankaa markii dalka la xoreeyeyna dhismihiisa dhaqaale halkii laga soo bilaabay, dee dalkuna waa laga yimid, taariikh waxaa ku leedihi weyn. Isgaarsiinta dalka ka bilaabatay raggii ugu horreeyey ee soo bilaabay reer Maraykan bay ahaayoo Bulxan buu ahaa ninkii u horreeyey maalgeliyey. Waxaa ku xigayna Maxamediyoo London ka yimid oo isna bilaabay Telesom taa maanta wahay Cabdikariim kaana la jooga. Markaa dhammaantood waxay ahayd dadkii hawsha bilaabay in dalka la dhiso waxgeliyana, hadday dhakhtar tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday jaamacada tahayba, taariikhdaana way leedahay. Markaa laydinka warwari maayo in laydinka dardaaro ama laydin tilmaamo Somaliland halkay ku socoto iyo waxay qabanayso, oo Taa waa u xaydantihiin, dee hiddana waa u lahaydeen, hawsheedu dadka muuqata caawa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkii wasiiradu in badan bay ka warrameen oo waa la taabtaabtay. Si guud markaan usoo koobo, maxaa dalkii ka socdaa, maxaa la soo maray markaan soo koobo? Iminka dalka 11 sannadood waxaa xukumayay xisbiga Kulmiye. 11-kaa sannadood marka laga soo bilaabo ilaa maanta, dalku intiisa badan wuxuu ku jiray nabad. Cadowgana in la riixa mooye, maalina meel ku joogay, maalin waa la durkaya, xadkii waa lagu sii dhawaadaa. Xagga horumarka waxaan odhan karaa howlaha muhimka oo saddex baa aada iyo aada inoogu culus, saddex arrimood. Rag badan oo dee igana waaw, igana daaweyn, igana aqoon badan, igana fariidsan baa dee dhegeysanaya. Hase yeeshee maadaama aad xilka ay saarteen oo tidhahdeen bal hadda soco, aragtida lagu socday 11-kaa sanadaa soo koobo. Horta nin baa la yidhi dhowr waran ku dhaceen oo muddo meel kaga taagan yahay, waa kee lagaa gooyaa waxaanoo warana ka barida buuri kasalka iga jara horta aan fadhiistay. Marka wax walba haddaad meelaad salka dhigtay hesho waad qaban kartaa. Horta kow waa nabadda ayaa 11-ka sana xoojinaya. Ta labaad ee ayna haystaa waa tacliinta iyo caafimaadka oo isku lamaan, oo labaduba aada iyo aada inoogu hawl badan yihiin, oo laakiin waxaa la yidhahdaa waa adeega bulshada isku lamaan yahay. Ta soo kordhay noo dheer ee dhibaatada ka joogtaa waa biyaha, oo biyo waynu yeri. Saddexdaa arrimood awoodda u badan ee 11-kaa sano Kulmiya saariya awooddu waa ta ciidamada. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya ciidanku muddadaa 11-ka sanaa inuu 100% qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo tira ahaanba kordhay. Biyaha 11-kaa sano waxaa la qoday ceelasha dhaadheer riigaga ah in ka badan 250 ceel, oo badankooda laga qoday gobollada oomanaha ah ee bariga. Waxa dhacday markaa ceelashii inay shaqadoodii hawl badatay oo ay ku filaan lahayn dadkii. Ta koowaad, ceelkii waa farsamo. Markaa waxaa laga yaabaa marka culays badan fuulo dadka ka shaqeeya iyagoon aqoon lahayn maalin walba inuu ceelka tiirkan isu taago. Deenimadii baa gubatay, waxaa duntay bambadii ceelkiiba, waxaa laga yaabaa 2 sano kuu shaqeyn iyadoo ay kaaga baxeen 100,000, 200,000 oo doolar. Marka waxaa kaloo timid in ceelashii qaar badan marka la qodo ay engegaan oo marka culays badan ku dhaco oo ceelasha biyo badan hoosta ku jira. Taa darteed qorshaha imika waxaa loo bedelay in la qodo biyo xidheeno 5ta sane soo socota. Lacag uu bixiyey Baanka Adduunku oo muddo 6 sano u dhow, 5 sano iyo badh la isku haysta, aan isku haysanay qoladan Muqdisho, oo Muqdisho la soo mariyey oo yidhaahdeen annagaa dowladda qaranka ahna la siiyo, oo dabeetana aanu ku annaga kuwa dee qaran uma naqaana, annagaa markay taalroone wuxuu haysta. 5 sano ayaa baanku adduunka lala rafanayay, iyagana ay ku adkaatay mana isticmaali karaan. Ilaahay maada ka gaadhee Doctor Cusmaan iyo Sacad ninka la yidhahda dagaal badan badan ka galay iyo ciddii kale la caawisayba, dhowaan bay soo wareejiyeen lacagtaasoo 14 milyan ahayd. Inteeda badan, 7 milyan oo kamida, waxaan ku tala jiraa gobollada in laga qodo biyo xidhanno waaweyn oo dadka hayn kara meelaha ka suurtagelayso. Markaa biyuhu qorshahoodu iminka waa cad yahay. Waxaynu ku go'aansanaynaa inaynu qabanno biyo xidhanno waaweyn dalka intiisa oo malaha aynu ku wareegsiino. Dalku maanta biyuhu way ku wada yaryihiin, dalka biyuhu way ku wada yaryihiin. Magaalooyinka lixda gobol ee waaweyn, Burco mooyaane iyo Ceerigaabo mooyaane, Meel biyo ku filan oo hoose oo imika la ogyahay ay jiraan ma jirto. Boorama ka soo bilow, waa oomane. Sanad walba ceel degdegaa la qodaa oo kolba doox laga raadiyaa, waayo dadkooda magaaladu soo degay. Ceelasha laga qodaana waa ceelo inta badan shallow ah oo meel biyo dheer oo jiifa. Waxa ugu sokaysa Boorame meesha la yidhaahdo Baki oo buur hoostood ku jirta oo biyo badan leh, oo haddii iyada laga qodan lahaa la soo saaro laga yaabo in 300 oo mitir kor loo soo qaadayo oo kharash baxaya aad garan kartaan. Biyaha xoogga lagu soo riixayo iyaa la iskaga sirtay oo suurtagal ahayn. Gabiley baa lamida, ceelasha la qodaa waa yaryihi, dadkiina wuu soo wada degay. Hargeysa milyan iyo bar ku nool yihiin, Geed Deeble biyaha ku jira lama yaqaano. 14 ceel baa imika qodan, magaalada rubuceed ma waraabiyaan, waayo populationka ka badan. Magaaladaa dhammi booday ku cabtaa, waana siina socon maayaan, waayo ceelashii biyo iyo dooxii dhowaan dhan waa la gaadhay. Waa ceel yar oo shallow wuu dhammaanaya. Hargeysa waxay leedahay intaasoo doox oo mara oo biyuhu qaadaan oo taqaaniin oo maalin waddada laga laaya. Waxaynu u baahanahay inaynu doox walba qabanno si ay magaalada iyo population koraya dheereynaya aanu biyo u helo. Magaalada Oodweyne intaan ogahay 10-kaa sano waxaanu ka qodnay lix ceel oo mid ay $500,000 ku baxday. Lixdii ceel saddex markay socdaan ee malaha haddii loo baahdo 1000 halaad lagu soo daayo geela ama 500ba, iyadoo magaalada la gaaray ayuu go'aya. Ceel Xubaa ka mida, Maxay Siciid baa ka mida. Lix baan qoday, midna biyo rasmi oo weyn u keeni waayay. Markii balle hala la yidhi hala qoday dhaamna, dadku caqliyad bay qabaan reer miyigu, leeyihiin biyaha la qabtaa waxay dilayaan deegaanka oo xoolihii baa soo agdegaya, marka dhulka xaalufinayana waa in ceel hoose la qodaa, deetana xoolo ay fulaan. Khasab waxaa ah meesha la yidhahdo Oodweyne in dhaam weyn loo qodo oo dooxa Daad Madheedh laga weyn, haddii kale magaalada noqon mayso. 60 kilomitir, 60 kilomitir baa looga dhaamiyaa Oodweyne, Burco laga soo dhaamiya. Meesha la yidhaahdo Saaran Caynabo oo iminka magaalo weyn noqoto, nolosha ku kordhay, laba dhibaataa jira. Mid waa mida biyaha inta badan laga hela waa qadhaadh. Waa ta labaade, waa dhul biyihiisa iyo ceelashooda loo aroori karaa ay aada u kala fog yihiin. Gobollada ugu haradka imika ka mid yihiin. Waa dhul xoola daaqeena, laakiin biyaha macaanka ugu arooraysa way kala fogfog yihiin. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, iminka maalmaha dhoweyto bishii u dambeysay 10-ka ceele la qoday, kii u horreysay Caynabo laga qoday si magaalada iyo deegaankeeda ugu baxo biyo macaan buu noqday, weliba xooga. Markaa waa lagu nastay. Hawdka Burco beryaha hore abaarta waxaa xajin jiray Tog Dheer oo dhan baraagta. Sanadkan abaarta waxa biyalaantu aada ugu dhacday, hawdoo dhan baraagihii baa soo dhammaaday mar hore oo 3 sano ayay bilaayeen. Markaa waxaa soo jiibsaday ilaa Kililka Shanaad geeliisii iyo dadkiisii, ilaa Qabri Tahare ayaa iyo Dablo ayaa soo jiibsaday oo Burco biyo u soo doontay. Markaa way isqaadan waayeen ceelasha Burco, wey Ilaahay mahadi waa buuxa. Maxaa markaa la sameeyey? Gurmud biyaa la galay. Ilaa maanta waxaa la bixiyey 13,000 oo booydood, oo ta ugu yarna 30 fuusto qaado, ta u badanna 90 ayaa laga hawlgalay. Bishii December waxaanu u diray warqad caalamka aan leenahay abaar baa nagu soo foole, hanala soo gurmado. Qolooyinka yidhaahdo dadka waanu caawinaa. 13,000 ee booydood oo weliba imika bishan maanta aynu joogno March dhowr iyo tobanka ah ilaa 18-ka hadduu dambeeyo waqtiga Ilahay naga qabtay roobka uu yahay ama uu ka soo horeeyo bishaa noo hadhay, oo loo baahan doono in ka badan ilaa 7,000 oo booydood, inkastoo xoog badankooda qorshahoodii la hayo. Waxaan idiin sheegayaa 13,000 ee booydood, 500 oo booydood baa naga soo gaaray caalamka, international community qolada la yidhaahdo. 500, 12,500 oo ay yihiin kharashkoodu aada qiyaasi kartaan kunka booydood. Markii horena bilowna waxay $210,000. Maanta Kunka booyadood waxay marayaan 260, waayo biyihii baa sii fogaanaya, dadkii loo geynaya sii fogaanaya. Lacagta intaa leeg dhammaanteed Somaliland baa bixisay ganacsiyadeeda iyo dowladdeeda. Weliba ganacsado dhan maaha, waa afarta la yaqaano ugu waaweyn. Waxaa jirta ganacso dhexe oo intaa iya ka badan baa bixin karta, laakiin ku gabada hebel baa joogo ama ku waaweynaa baa joogo ku gabada, laakiin maanta lacag badan haya iyaguna. Anigu waxaan rumaysana markaan iminka hoos Somaliland u bartay oo aan ku kalsoonahay dadkana iyo ciddii aan la hadlayna aan ula tagaa, haddaan nahay Somaliland ma baryotoona lacag nagu filan oo isku maamulo waanu haysanaa. Waana idin caddaynaya, baacushirka Somaliland maanta waxay ku qiyaasaan qolada dhaqaalayahanka ugu yaraan sanadkii lacagta ayna soo gashaa ilaa 2 bilyan inay tahay. Maanta waxaa hubaala ganacsadeenu inay 10 bilyan ka badan hayso oo nin walba meel yar yar ku hayo, nin walba meel yar yar ku hayo, haw kala badnaaday. Haddii lacagtaa ay isla kaashadaan iyaga dhexdooda oo ay iyagu wadaagaan, qolqolba inta ay isugu tagaan, dowladduna ay isla fahmaan, ay u samayso adeeg wanaagsan iyo taraafika kala hogta ay noqoto facilitation, waxaan hubaa waxaynu u baahannahay oonu iminka cid kasta oonu kala shiray dowladda socdaalka iyaga ay ahayd waa lacag waanu haysanaa, naga qaada xanibaadaha aad leedihiin laydima aqoonsanoo baananka caalamka iyo mashaariicda hay-adaha waaweyn ee caalamka inaanu la macaamilo lacagtayada inoo baahanta u baahana aanu ku wada shaqaysano, annaguna aanaan idin baryana aanu wax dhisano. Horta fariintaan u sidnay dowladda Maraykan taasay ahayd. Caaway fadhiyaan afartii lixdii shirkadood waaweyn, afartii waaweynaa ina socday oo ugu magacooda aada loo yaqaano: Dahabshiil, Telesom, Axmed Saciid iyo Omar. Waxaa ugu weyn oo Masar marayo. Waxa ra'yiga aanu isu soo raacnay ahaa markaanu hoos u wareysanay, waa dadkeenu ugu yaryahay, ganacsigana waynu naqaanaa, lacagna waynu haysanaa, waxaynu u baahnay inuu caalamka u sheegno ma nihin qolo baryatamaysa waxna si yeeleen, annagaa wax haysanee. Weliba qolada Maraykana lacagta adduunka xukunta, waar Maraykanow, lacagtaadii annaga hayna, doolarkii shaahaaga ku cabnaa, koobka shaaha. Waa run. Markaa waxaan u baahanahay xanibaadda aad leedahay laydima ictiraafsanaa, war iska hay ictiraafka hay dambe, horta lacagtana aan ictiraafsanayn inay wada shaqayso. Taasina meel aad iyo aad u wacan bay maraysaa, oo waxaan ku rajo weynahay dhowaan markaynu ku tagno guusha. Waxaan isleeyahay oo socdaalkan muhiimadiisa ugu weynaa sida guusha aad gaaraysaa waxa weeye ictiraafka lacagta iyo baacushirkaanu gaaraynaa intaynaanka siyaasiga aan soo gorfanayno. Mar haddii taasi inoo hirgasho, dhaqaalahaas hirgalana, dhibaato inteed badan waynu ka baxayna. Xoogga aynu u baahannahay iminka dalku 10-kaa sano, shantii sano dambe anigu iminka aan afar joogay, labadii sane hore waxoogay wagash wagash xagga amniga ahaa. Amniga may ahayn dowladda iyo shicibka hoseeya, amnigu wuxuu ahaa dadka oo isku dhaca. Sababtana waxaa keenayay dagaaladii hore ee soo dhacay ee iminka 30 sano laga joogo. Bini aadmiga waxay ku reebaan maskaxda, raadku bay ku reebaan. Ilaa imikadaa dadku iyo deegaanadii abtiga iyo adeerka iyo seediga iyo walaalkaas oo ahaa jaarka ahaa, qaar badan baa kala shakisan oo taramada hore ku jirta. Hadda 30 sano marayna, waxay u baahan yihiin aqoon-yahanka, qurba joogoo aada u coddeer, dowladda, sheekha, suldaanka, inuu dadka ka saaran taroobada weli shakiga dagaalka hore ku jira, balgoonu yar joog is haysada ay tahay, oo la ogaado inay Somaliland 30 sano joogtay, dhibaatadina laga baxay, horumar loo socdo. Dadka inuu taa ka saarabaa weli nagu sii adkaatay. Marka waxaan u nimid labadii sane hore dagaalo beeleed oo adag oo dhibaato badan oy boqolaal oo ku dhinteen.
Sool baa ka mid a laba bilood oo hore isku dilay sanadkii 18 iyo 19, yani boqolaal qof baa ku dhintay, boqolaal ku dhaawacmay. Waxaa ka mid ahayd Ceelafweyn. Labada sano hore, sanadkii horena waxaa ku baxay 6,700,000, kii dambe ee 19-kii waxaa laga baxay 800 iyo 200,000 in lagu kala qaboojiyo dadka oo iyaga loo gurmado, wafti la diro oo sheekh culimo la diro, dadka la fadhiisiiyo, in la isu yeero. Laakiin alxamdulilah, labadii sana dambe way dhammaadeen, nabad weynna way ka dhacday bariga. Kulli iyo kulli kolley la waayi maayo isku dhaca reeraha, biyihii baa yar, daaqii baa yar, laakiin dowladda waajibka saaran waxa weeye inay markaaba ka gurmato wixii khilaafee dhaca. Dowladdana waxaa loo dhisa inay khilaafka xaliso, inay nabadda ilaaliso. Intuu biniaadamku nool yahay khilaaf wuu jirayaa, taa la diidi maayo, laakiin inaanu yarayno aad iyo aadna wuu yaraadayoo dalka maanta nabad caama ka jirta. Intaas waa iga warguud. Wafdigeega aad baa lagu dhegtaagayaa. Horta dee Maraykanka meel wax la qarqariya ma ahayd, miidii baa dheeraynaya oo calooshaada waxa ku jiraya la soo qufaya adoo rabinba. Laakiin annagu taladii aanu ku nimid waxay ahayd malaa waa markii horreysay dowladda iyo bacmishka soo raacaan. Waxaanu ku nimid in waxaanu ognahay Maraykanka iyo reer galbeedka, dowladaha galbeedku halka ay ka duulaan ee dhagahoodu maqlaan inuu yahay dhaqaalaha iyo lacagta. Marka waxaanu soo hormarinay oon kusoo gabanay qoladii lacagta lahayd, barbarkaalaha qolada lacagta lahayd baa loo socdaa. Haddaad dagaal tegaysa dee ciidan baa la kaxaystaa. Haddaad dagaal tegayso, haddii madadaalo iyo maaweelo wadana dee qoladaha gabayaaga iyo ruwaadii majaajila la kaxaystaa. Haddaad beer qodaysana dee qolada cagafta taqaanaa la kaxaystaa. Laakiin reer galbeedkii iyo Maraykan oo halka laga bilaabo dhaqaalaha iyo lacagta iyo maxaa la yidhahdaa consumerka ay tahay, waxaa qasab noqotay inaanu nimankii odayaashaa soo kicino oo iyagana aanu tusno sida lacagta halkan looga isticmaalayo iyo sida loo koriyo ay waayaalka arkaan. Annaga oo qaran aanu dhahno, waxaa loo bartay un dad yimaado inaa abaar baan haysa waxna siiya, dad caynkaasana wax noo doona. Waxaanu doonaynaa waar naga kaxaysta hay'adiin, annagaa isku filane, lacagteeda noo ogolaada annaga loo mataqan. Laba shir waanu kala soconay, iyaga iyo ragga dhaqaalayahankee la socda, Cabdiraxmaan Cawl iyo Sheekh Cismaan iyo waxay la shireen ilaa lix shir qolooyinka magacyada badan ee baanka adduunka leh ee dowladda Maraykanka lacagta u wada qaabilsan, kuwa ilaaliya magacyashooda waa fara badan yihiin. Lix shir bay galeen, waxay ka qaateen cashar weyn bay ka qaateen qoladeeda. Qoladii Maraykana dhagahaabay qabteenba. Waa noocii ugu horreeyey ee yidhaahda intaasoo lacagaanu haynaa, annagaa maalgelin dadka iyaga, dadkan aad leedihiin waxaanu siinaa ID iyo dhul baan ku siinaa, annagaa u haynee naga qaada xanibaad, waan wada shaqeyn lacagtayda socoto. Waa markii horreysay arkaan. Lixdoodaa shir way soo bixi doontaa, waana la qori doonaa wixii ka soo baxay. Waxa aan warka ku hayaa sidii warbixintooda ka dhageystay markaan shalay kulannay, rajo 100% inay ka qabaan in arrintaasi deg deg ay wax ugu qabsoonayaan. Hadda waxay ka shirayeen saaka iyagu qolada baacmushtarkii inay looyara qabsadaan, looyaradaasoo ka hadli doona siday u macaamilayaan, inay dulmitay in lacagtooda loo ogolaan waayo inay iyagoo Somaliland oo Hargeysa jooga ay la macaamilaan baanka adduunka iyo Maray iyo lacagta ninka New York jooga. Looyara u qabsanayaan, waana ku talagaleen, waanay ka heshiiyeen. Annagu mid un baan kusoo koobayaa qoladeedii xagga siyaasadda oo arkaysa baarlamaanka labada koongarees iyo shirar badan oo soo dhaweyn la yaabla leh oo aad iyo aad u helan baanu aragnay. Horta waxuuna kusoo koobaya, anigu waxaan arkay oo Ilaahay mahadiya tacabkii Somaliland soo gashay, halgamadii kala dambeeyey, haddii wixii dhimasho iyo dhaawac iyo weligeedba halganka waa loo maraa, ax male xorriyad iyo qadarin baa la doonaya inaad hesho inuu qofka kale ama dowladda kale ku qadariso ku dhegeysato. Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay oon xanuun war iyo wax la sawiray ku reebaya Dowladdii Maraykan oo baarlamaankeeda iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa? Oo xaqiiqa oo maaragtay dee ilmo biyaha ka arkayseen. Qof wal oo Somaliland ila halgankiisii iyo wixii xanuun gaadhay iyo raggiinii halkan joogay ee sideetimeeyadii Horizon qori jiray ee kaligood u jindhigi jiray waxa la wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, raggiinii halkan jaridda Horizon ka qori jiray, dagaalami jiray, iyo kuwa bidaarta maanta leh mudaharaadka maalin walba banaanka taagnaan jirayow, waxaad ku ilowdaan Maraykankii oo maanta war maxaan wada qabsanaa Somaliland, tacabkiini waa kan, Ilaahay mahadii idin keenay. Warka wafdigaygu intaas ku leeyahay oo wax ka kale dhigay wax arrinka akhrisan dalkii sidaa wasiirada ka rabeen baa idinka warrameen baa joogta. Waxaa laynagu qadariyo ugu weyn oo inaga iibsaday saddex shay. Midi waa nabadda dhexdeena ee 30-ka sanadooda aada iyo aad bay uga dhergsan yihiin Aqalka Cad, qolada khaarijiga iyo Capitol Hillkuba. Qaar waaba inaga war badanba oo files hayo document way hubiyeen. Waa laynaga tijaabiyey xaggaa nabadda. Waxaa kaloo laynaga tijaabiyey oo dhagahoodu aada u maqlayaan baashana doorashada. Doorashada iyo dimuqraadiyadday dhagahoodu aada iyo aada u maqlayaan. Taana way naga tijaabiyeen oo marka ay hayaan saddex madaxweyne oo doorasho isku bedelay iyo laba baarlamaan oo doorasho isku bedelay iyo saddex dowladaha hoose oo isku bedelay doorasho oo deera deera u herdiyey oo cid inoo soo gurman oo cid dhexdhexadina, aada iyo aad bay ula yaabeen oo waa talabaad laynagu qadariyey. Ta saddexaad waa buqcadda Ilaahayna dhigay. Waxa ku jira buqcadda inagu waan iska dul nool, waa ku dhibaataysannahay, inagu waan iska dul soconnaaye. Meesha wax ku jiraba ummadda Ilaahay bariya galbeed, dowladaha waaweyn ee sardiyaya, China iyo Ruush iyo Maraykan, waxa ay sardiyayaan Ilaahay buqcaddaa waxbuu tusoo wada jecel dhammaantood wada doonaya. Kolkaa buqcaddaa Ilaahayna dhigayna waa ta saddexaad. Haddii Ilaahay buqcaddaa wanaagsan dhigay, innagana nabadeenna waafajiyey, horumar iyo dhaqaalana Ilaahayna siiyey, aynu isku maamuli karno markaynu waxayna isu geysano. Dee waxay ila tahay waxa inoo hadhay waxa weeye inaynu khilaafaadkeena yarayno meelaynu joognaba, khilaafaadkeena inaynu yarayno oo aynu ka duulno intaynu wada leenahay heshiis ku nahay baa ka badan intaynu isku khilaafsannahay. Taana horseedka koowaad waxaa laga rabaa aqoon-yahanka. Dee aqoon-yahanka qurbajooggu u badan yahay. Dee qurbajoogiina aqoontii iyo awooddii qurbajoogga iyo adduunkuna waa Maraykan. Dee Maraykanna idinkaa noo joogo naga matala. Dee inaad taa nagu hogaamsaan baanu doonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad noo sharifteen. Dhibaatada aad la soo marteen waa idin ognahay, waa idinka mahadnaqaynaa. Kuwa dibadda joogana waa ka xunnahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa iyo dad isu maqan oo isu shaqeeya oo walaala ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.